Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo socdaal shaqa ku jooga wadanka Itoobiya, ayaa kulamo la yeeshay maareeyaha wakaalada warbaahinta dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo weheliyo safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya Barkhad Maxamed Kaariye iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta Cabdiqaadir Dayib Askar, ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay maareeyaha guud ee wakaaladda warbaahinta Itoobiya, Doctor Naguson Natuko. Kulankaasi oo ahaa mid farsamo oo lagaga wada hadlayay sidii loo fulin lahaa heshiiskii is afgarad ee labada dal oo nuxurkiisu ku saabsanaa sidii la iskaga kaashan lahaa xidhiidhka warbaahineed ee labada dal iyo kor u qaadidda hay-adaha wax soo saarka warbaahineed ee labada dal, isdhaafsiga wararka iyo barnaamijyada iyo yegleelidda xidhiidh dhaqan oo labada dal ay wada yeeshaan. Sidoo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo uu wehelinayay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, muddadii ay safarka ku joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimada waa dalka Itoobiya, waxa ay kulan la yeesheen madaxa baahinta iyo farsamada ee wakaalada Maraykanka u qaabilsan warbaahinta caalamiga ah. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii dowladda Maraykanku gacan taageero uga geysan lahayd kobcinta farsamada iyo aqoonta lagu maamulo warbaahinta dowladda Somaliland. Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa dalka Itoobiya u jooga howlo shaqo.